Madaxweyne Xasanow, tan haddaa ku fashilantay ood ka hortegi weyse, middaan hadda kuu hartay saa isugu hayn lahayd shaqadeeda iyo hawsheeda baa kuu taallaa. Maanta waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo, Soomaaliya saddex scenario baa hor yaalla. Midka madaxweynaha uu qaadanayo oo u sahlan wuu garanayaa, ha sameeyo. Mid waxaa waaye intaan sheegay, dastuurkii 2012-na inuu kusoo laabto, doorasho heshiis lagu yahana kusoo laabto, Soomaaliya oo dhanna asaga ay daba gasho, doorashadaas uu galo. Haddii mar saddexaad la doortana dalka ha sii difaaco. Haddii uu asagu meesha ka baxana, qolada imaataa mas'uuliyaddeeda saaran tahay oo laga yaaba waxay qaban karta inay qabato. Arrinta labaadna waxaa waaye in sharciyaddii la isku qabsado oo doorasho xagga laga sameeyo, doorasho kale xagga laga sameeyo, oo dhowr doorasho isgarab socdo la sameeyo. Doodeedana waa ogtihiin, waa socotaa. Maamulada qaarkood inay inta soo istaagaan, weliba shisheeyaa ka shaqaynaya, kuwa haddana qaybinaya ka shaqaynaya, waadna maqli doontaan. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu warkaas run noqonin, laakiin waxaa u qorshaysan inta soo istaagaa inay dhahaan dowlad Soomaaliyeedna ma jirto, shirweyne qaran ha la isugu yimaado. Shirweyne qaranna macnaheeda waa taqaanaan, waa Carte iyo Embagaadana lagu celiyo. Intaas waxaa looga fakan karaa madaxweynahu faa'iidada shakhsiga iska dhaafo. Madaxweyne Xasano, wixii aa heli kartay waa heshay, Allaha kugu anfaco, caafimaad Allaha kaa siiyo. Madaxweynihii labaadoo soo noqdaa tahay, laba shay bas noo samee: doorashadiina dadka kala heshii, weliba saa rabto waa lagaala heshiinaya, xataa haddaa saa jeceshahay jiraan waa lagaala doodaa. Dastuurkii Soomaaliya heshiis ku ahaydna ku soo laabo. Ayadaa kharash yar, ayadaa wakti yar, ayadaa cid walbana isku hayn karta. Haddii kale sida Yeman u fakatay baan halis ugu jirnaa, waxaan halis ugu jirnaa meelo kale siday u fakadeen inaan hadda ugu jirno. Taladii hal qof ay hadda kusoo aroortay. Maalmahan intaan Xamar joogay baa nin odaya la sheekaysto, waxaan ku dhahay, "Xagee noo wadaan?" Weliba nin mas-uul u ahaa. "Maxaa ka wadaa?" buu dhahay. "War dalkii kala guurkii waa dhammaa la gaaray, xagee noo wadaan?" "Madaxweynahan soo weydiinaa," u dhahay. Wax jawaaba ma haya asaga, golayaal looga tashada male, meel la iska weydiiye male.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.